Intaa ilmaha lagugu siiya xataa wax ma dhowayaa dhahay. Dugsiga eelba dhiibi jiray, dugsiga xataa waa ma haysanaa dhahay. Maxaa qaldanaa dhahay walaale, ilmaha ma iska keenaa camal. Markaas waxay dhahday iska ilmaha iska keene, iska keenay dhahday, iska keen ilmaha, iska keenay dhahday.
Waa gartay. Yaa ku dhahay marka?
Gabar adi oo ishaag aabiis
Ayada maa kaa dhashay marka baastarada xunta marka ilmaha keen ku leedahay adigu ma naagta?
Tiri ilmaha iska keenay dhahday.
Dhegayso. Dhegayso, ma lesbian baya?
Waaye intee joogtaa
Sog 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 sog, naagta ma lesbiana? Ayadu ma ilmaha kaa dhashay? Maxaa ka quseeya?
Waxaan dhahay adi walaalkay aan la hadlaa miidhahaynin ahaan dhahay. Markaas
Ha, maxaa kaa quseeya ilmaha?
Haa, waxaa waa la hadlay tiri ciddaasi aniga dhexdayna ka bax, ciddaasi aniga dhexdayna kuma deeqday oo idhaha ku tiri.
Haye.
Waxaan dhahay haye, saas maa ku dhahaa haye hadda oo waxaan dhahay ani ilmahayga waxaan dhahay sheeg hayaha dhaha waa kuu keenaha iska dhahay. Marka horta mar dambo ani ma aaminayo.
Adiga markaa leedahay ilmaha kuu keena aa leedahay, fiiri, aduu ma naagtaa ilma kaa dhashay?
Maya, ilma iyadayga ma dhalin.
Okay.
Ee, iyadan ka maxaa baroobeyn maaga waxay dhahayso, Qofka aamusayso.
Ninka ninka iyo adiga sababta dhexdiina naag kale usoo galayso. Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, sababta ilma aad nin u dhashay aduu ninkaas sariirta kula tegay mogta, asaa kugu xaabiyo, ilmaha kaa keena mogta.
Sax.
Asaa kaa dhalay, adigu naag lamaada seexan, naag lamaada seexan, ma fahmaysaa? Naagtaa ninka ka soo horeysa ilmaha nin baa dhalaye, ayadana ilmaha maysan dhalin, kaamaynaysan dhalin, walaal bay ku eg tahay. Qar iska tuurnimona lama rabo mogta, qar iska tuurnimo lama rabo. Meesha ay naagtan ka soo gashayaan rabaa inaa ogaado.
Walaashiisaan ahay. Aniga maalinkii iidaa idhahda maho aniga wiilkaas waxaa la hadli kartid male, wax walba meeshaasaa ka cadaysatay. Aabbayo 16 sano duugnaa, meeshaas magaciisa kuma soo qaaqaadi kartid walaalay meeshaas.
Sheeg hadda aabihiis magac ayada magaceed, ninka magaciis abtiri aabihiis sheeg bal aan dhegeysanay.
Dambe Jimcaale Ibraahim Axmed Gaawi waa la dhahaa.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow, ha, haye.
Abuu, hal mar ma hadli karaa adoo mahadsan?
Maxaa dhacay?
Abuu, in eedadii isbitaal ku jirta hadda la iisoo sheego, cunug hadda lagu qalaya uu sii socdaa, inuu Ilaah uu fududeeyo igu soo duceeyno. Sii saaranaa wala.
Haye, baay, faatixadu mara, faatixadu mara, faatixadu mara. Umushi isqaada Allah ka dhigo, afar indhoodo abshir Allah siiyo. Faatixadu mara. Acuudu billahi shaitanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. هاي إلهي سبحانه وتعالى الله kala keeno, afar indhood abshir Allah siiyo masaakiintaas. Ilaahay rab subxaanahu watacaala ayadoo nabad qabata Allah ilmaha ka keeno insha Allah. Haye, ma kala waa ku tagay ayadoo cunug nool haysta u tagay insha Allah. Haye, noo galmud. Waxaan rabaa marka iigu celi magaciisa, Ibraahim.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaawi waa la dhahaa.
Jimcaale Ibraahim Axmed Gaabow, reer Jimcaale, reer Jimcaale Gaabow wallah soomaan ayaga.
Reer Ibraahim Axmed Gaawi waa la dhahaa.
Reer Ibraahim Axmed Gaabow.
Haa.
Soomaali Abgaalay ka yihiin?
Absugay ka yihiin.
Absugay ka yihiin. Ninkana wuxuu degan yahay isgoyska Manabolio. Waxay degan yihiin sarihii mataqaaneen, sarihii mataqaaneen ku yaalay Manabolio oo maxaa la dhahaa, oo reexa marka deganaan jireen, Bilaaj Carab. Ha, waa reer Bilaaja Carab waaye. Ninkaas gabadhan buu guursaday, saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeer ka badan oo furay. Markii ugu dambeysay wajacalnaa ha lagugu celinaa layidhi. Anoo ayadaas meelay kasoo gashay guurka ma aqaano. Wajacalnaa ha shucuuban waqabaaciba iyo wajacalnaa leylan libaasan iyo wajacalnaa nahaaran macaashan aan maqli jiray. Wajacalnaadana ma aqaano meelay ka timid. Marka wajacalnaa laysku guursadana weligay ma arkin dhaqankaas meeluu ka jirin. Anuu Soomaali waa markii ugu horreysay afkoodan ka maqlay, reerkan afkooda ka maqlay. May fahmaysaan? Aan kasoo gudubno. Gabadhii ninkii Ilaahay waa ka furay, qoorteedana Ilaahay waa uga bixiyey. Bannaankay kale istaagan, waxay meelay istaagtaba ee meel ay ka marta lacdahay dhoocil xun oo kaala. Sawirkeeda ma haysaa gabadha? Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ma laakiin halaa WhatsApp ku saaran.
Haa, iiga soo deji halkaasaan kuu saara, iiga soo deji ama lambarkeeda ii soo dir. Anaa la degaya, adigu eedaas dhinac ka mar. Dhegayso, naagtaasaa ninkii ka soo horeysa, fiiri.
Lambarkeeda waa kuu soo share garaynaa.
Ii soo share garay. WhatsApp ku soo garay. Naagtaasaa meel laga mara laaya. WhatsApp inta ii saaran, lambarka inta ii saaran yaa WhatsAppkan oo todoba todobada kusoo share.
Waa aqaanaya.
Haddaan gelinaa. Dhegaysta marka.
Meel laga maray la la'yahay. Ayada ma guursan, lama qabo, waxba kuma darsan, walaalkeedaa qabay, ilmay u dhashay, ilmihii eedo u tahay, ninkiyaa xumaaday, naagta ninkan qaati billahi ka istaagtay, dhaqan ma leh oo dhigis ma leh oo dabeecad ma leh. Cunug yar oo agoona ayada ay haysato kursi yar oo ku jabshay darteeda ayadoo umulahu 9 saxabeena miirida ka soo saaray guriga. Ka waran kaas? Ma ninbaa? Ma ninbaa? Ma naagbaa? Muxuu yahay? Sheega. Ninkaasi ma ninbaa mase waa naag? Ii sheega. Cunug yaroo agoon oo xaaskaaga dhashay oo Alla iyo rasuul u baahan oo adigoo kusoo miciin bido hoostaada yimid oo ilmahaaga la dhashay, kursi ou ay jebisay gabadhaas darteeda guriga looga saaray. Ka waran kaasaa? Waxaa lagu leeyahay waa qabiil, waa Abgaal. Haye, ma loo nasbayn karaa marka? Haye, reerku hadday raalli isaga yihiinna, hadda isceshto inta timaadaan gabadhan af muslim afgala mid siiya. Hooyadii ayada dhashaa habeenadood halkaas noo soo fadhiisatay oo nagu tiri: "Aniga gabadhan qaati bilah ninka uga taaganahay, abi isro noocaya waana dhibay, qaatiyaan ka taaganahay, ninkaas wax naga qabsado muslimna rabnaa. Reerka uu ka dhashayn waxaan dacwo uga nahay, ashtaku hana laka qabsay taagan yihiin." Waa kaale xaaskaale xudhal oo gafuurka dheer leh. War kaasa ummad dhibaaya, ka warrama mooryaankaas, mooryaanka kala jirinoo jiriga ah aa ummad Ilaahay hortaagan. Gabar maskiina oo shan cunug, lix cunug u dhashay oo ilmo agoon hayst, hooyadii dhashay, asyadii, walaasheed, ciddii, wixii oo dhan oo gabagabaynaa. Ka warran. Midda kale, ani agoon yarkaan la sheego, ayagu agoon yarkaan la sheego, ayagu ma shan xabaa? Shan xaba miya agoon yarkaan la sheego? Noo fahmi waaye. Ma ninkaasay gabadha ka dhex, gabadhaas qurux badan ay ka dhex salaayin? Ka warran. U tartiibi caayada. Waxba maba caayin, maba caayin be, maba caayin be. Waa badulli kan saba caayane. Nin xaaskii ou dhalay, xaaskii ou qabay, inta meherkii ka dhammaaday wajacalnaahaan kugula jooga dhahaya. Ka warran wajacalnaa intee kasoo gashaa? Maxaa la dhahaa meherka? Ii sheega. Ma ayad la isku mehersadaa wajacalnaa? Ma fiirsada. Qof xun, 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 intuu qof xun yahay waaye. Ha, qof xun qabiil maahan, qabiil maahan, laakiin qabiilka waxaa laysugu sheegaa. Anu maantaan xumahay, inta meeshan joogto tolka iyo ama saaxiibadii ay qabsanaya, hal qof oo ninkaas qabsan kara maanta noo keena. Hal qof oo gabadhaas ka qabsan kara, xitaa asaga qabiilkiisa inta iska daysaan. War agoon yaray, gabadhiina maa difaaca laadin? Adinka laftirkiina xaa idinka dhiman dhiman maa tihiin? Agoon yartu ayagoo laftirkooda waxay cabaan. Walaashood ayaa maanta nin xun daba taagan yahay. Fiiri. Harti Abgaalka agoonyarka yaa badan? Waa fahmi waa aniga. Ma lagu badan yahay ninkan yahow? Agoonyartu ma wax ma haystaan miyaa? Agoonyar soo Sheekh Shariif soo ma hayn? Rati Abgaalka ma yaa waay rati Abgaalka? Rati Abgaalka yaa waay? Yaa gala nimanka oo mooryaanta yaa kamid ah rati Abgaal? Nimanka waaweynka rati Abgaal yaa kamid ah? Ii sheega. Saalax Barohishi iyo miyaa rati Abgaalka? Iyo maxaa la dhahaa ninka la dhaho bacalka, maxaa la dhahaa, kii muxuu ahaa magaciisii, kii Fagax iyo Cali Sow Dheere iyo miyaa? Iyo Maxamed Dheere iyo miyaa? Agoonyar waaba cabsi cabsi ah. Haddii cabsi cabsiyin kaale gabadhan qurux badan kaale ka ceshta. Sheekh Shariif waaye. Haye, Sheekh Shariifow, kaale gabadhaada ka cesho ninkan jirriga ah. Haye, cid ka ceshataa la rabaa hadda. Cid ka ceshato ma soo laabatay gabaray? Fura kaamirada.
Cali Jeelo waa kulaha.
Salaad Cali Jeelle miyaa ninkan? Salaad Cali Jeelle yow ahaa? Warsangeli waaye.
Wiilkiisa saas.
Warsangeli waaye.
Maya, maya, Salaad Cali Jeelle agoon yar buu ka mid yahay.
Salaad Cali Jeelle agoon yar maa? Warsangeli waaye. Isugu isugu suga, anaa idinka roona. Ikaadiya, ikaadiya. Salaad Cali Jeelle Warsangeli waaye. Salaad Cali Jeelle iyo Xaji Abuukar Cumar Cadaan iyo raggaasaa isleh. Ma qaldanaya? Soo sax soo qora. Warsangeli waaye, soo ma? Wabillahi tawfiiq. Waa kaasa. Haye, marka waxaan rabaa su'aalaan rabaa marka aniga. Agoon yar Sheekh Shariifa ka dhashay mahano? Kuwan harti Abgaalka yaa ah? Yaa ka dhashay?
Ayaa lagu soo qorayaabe.
Yah.
Aja agoon yar waa lagu soo qoray.
Salaa Cali Jeelle ma agoon yara?
Tii qoftaan ayada ah.
Salaa Cali Jeelle yow yahay? Agoon yar miya?
Salaad Cali Sheela.
Haa.
Agoonyar waa malena, aniga agoonyar waa ahay, laakiin codadka agoonyar ah yiraadan maxaa daal kuwa la dhahayaa.
Haa, adiga Istaahil isku xigtiin miyaa?
Yaa?
Istaahil.
Istaahishe?
Istaahishaan meelahan Jarmalka, meelahan.
Waa Wacbuudhan wah.
Macbuud, ha, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay.
Afarta tuulo nimanka degan waa agoonyar.
Haa.
Waa nimanka Jowhar iyo
Haddaan fahnay. Waxaan rabaa Rati Abgaal yaa eh, Rati Abgaal yaa eh, Salax Barosh Rati Abgaal miya? Rati Abgaal yaa eh?
Ma Artaab gaalka agoonyarka iyo Warsangeli kulli artaab gaal isku yihiin.
Okay, ninkan yow yahay?
Ninkee?
Ninkan.
Waaye.
Ya.
Ninkan waa Caysle, waa Wacaysle.
Wacaysle ka yahay.
Wuxuu ka yahay Absuge.
Okay, Wacaysle Absuge. Anigu Wacaysle waxaan ka aqaanay maxaa caddaha iyo lafaha waa khatarta ah oo dadka iska dhicisa, maxaa caddaha iyo lafaha.
Sugaa mase waa islaan miya?
Absugahan, Absugu mooryaan ma leeyihiin?
Waxaa kii isha magaciisa kana dhibo muxuu ahaa, maxaa TikTok joogo Kushite boy.
Agoonyarta Cali Mahdiyaaba ehba, Cali Mahdiya ah oo Sheekh Shariifa ah.
Allah u naxariistee.
Fiirso, waaweynka waaye, lacagay lahaayeen. Midda kale, see adiga adoo Wacaysle soo adiga gabar agoonyara soo Wacaysle ugumaysan karaa oo Absuga ah? Absuga waxaaba ahba, anaaba ogba ninka la dhaho muxuu ahay magaciisii. Absuga waxaa ah ninka la dhaho muxuu ahay abwaanka ah hide, abwaanka ah.
Boy Absuga.
Ha, Kushita Absuga.
Boy.
Af Muslim, afgaal, sug sug.
Midka Yuba soo qoraa dawar Yuba soo nin.
Waryubas waa Daa'uud, waa Daa'uud. Gabadhana Wacaysla haddaa soo qabtay ikaadiya. Wacaysliya babsiya ka war wajacalnaa.
Calaykum.
Calaykum salaam. Absugaha.
Weligood ay cabsan.
Absugaha aniga Wacaysle adiga idin aqaanay, Wacayslaha Absugaha Siinaa inta degta mise aqaana mogta aniga. Absugaha mooryaan may leeyihiin? Yaa ka dhashay?
Absuga.
Ha.
Mooryaanta ma aqaan, laakiin way leeyihiin Absuga.
Yaa dadkan madaxda iyo dadka waaweynka iyo hogaamiyaasha yaa ku tirinaa hadda? Gabadhan waxaa waaye agoonyar waaye, Cali Mahdi iyo Absugaha baa laangabyaha.
Absuga.
Kushito miiska saaraya maada arag miya?
Lafaha gaagaaban oo yararka. Ninkan Absuga waaye. Gabadhan way kala tageen, saddex dalaaqoo ku furay, afar dalaaqoo ku furay, shan jeer oo furay. Marka ugu dambeysana wajacalnaha ula joogay huu yiri, ma fahantay? Weer socda weligaa wajacalnaa ma maqashay?
Adeerada waxaas dheheen, adeerada waxay dheheen
Ma jirto wajacalnaa iskula jooge.
Saas ahaan ku noqo camal ay dhahayeen.
Okaadi marka abayo, gabadhaan weydiinaya oo walaasheeya oo yar socday.
Haabo.
Wajacalnaahaa lagu ceshan rabay naagta Ilaaha kasoo furfuray hooyadeed, ayadana waa agoonyar. Wallaahi oo billahi hotallahi, habeen hore halkaan ka ooyeysa lahayd inslaan haddaati yaa naga qabsada ninkaan Allah ku riday guriga inta noo soo istaago nacaaya ay tiri, anigu ab ii siri caynaa tiri. Absugu isma ceshtaan miya? Absugu maxay yihiin?
Hadda Absugaha agoonyar kama xoog badne. Absugaha may agoonyar aawe ciddaada gabadhan?
Aduu ciddaada aawe walaale, ciddaada aawe? Adeerkaa yaa adeer ku ah?
Ciddaada may kaa dhicisa Absugii agoonyar? Absugaa tiro badane, Absuga waa wax yare, shan xabo waaye.
Tan xaboo gubatay waaye.
Aba ani qabiil iyo waxaas uma doonanin, ii sheeg adeeraday oo
Ada agoonyar yaa ka tahay? Agoonyar yaa ka tahay? Agoonyar yaa ka tihiin adinku?
Aniga yiraadana ahay.
Heer aadana tahay, hooyadaana yaa ka tahay? Heer aadan waa Sheekh Shariife.
Hooyaday Waceesla waay, hooyaday Waceesla waay.
Hooyada Waceesle yaa ka tahay?
Faqay waay.
Hee faqi waaye, hee abti camal uu ku yahe hooyada ciddeed hadda adeer weyse, abtiyaashaada aawo marka? Ninkan wax kaa dhici ma weyse.
Abtiyaal.
Ma xasuusatid miyaa? Maamada waxay tiri intaasoo ninaa gabadh iga guursatay.
War ii sheeg, anigoo fiiri, aniga fiiri Waceesle, anigoo gabadhayda kala ah, ma fahantay?
Hay.
Waa Cabdiraxmaan, fiiri dadka Shanta farood Ilaahay ma simin, ma ogtahay walaa?
Cabdiraxmaanka nasab waay, weydii, aniga waa qaana. Saakiin waa Cabdiraxmaanka. Haye, macluum ka dhashay.
Shanta farood Ilaahay ma simin. Ii sheeg, qofka waa qof waxaa jira, ma ogtahay, oo adiga xataa oona awlaad wax kugu siinine, ii sheeg, nabadgelyo adiga laga helo.
Ismaaciil Aarka ciddiisa waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Saleebaan, haa.
Safareena Cabdiraxmaan Salebaan.
Haa, waa wiilkayga hooyadiisa ah adiga, wiilkayga hooyadii. Haye, ku soco.
Maasha Allah.
Marka ay sheegeen qofka oo jid loo bixiy mala ninkan, ma fahantay? Alxamdulilah horta, maadaama oo hadda aan kala baxnay, shan cunugaa meeshaan aa u joogto, Ilaah aa dhaafee, anagoo aan wada haysanaa, ma fahantay, oo naga dhexeyso.
Shanta cunug Absugaa kaa dhalay?
cunug. Haa, isaa dhalay.
Haye.
Ilmaha marka dugsigii laga soo ceeriyey waxaas iyo muxuu u aamusan yahay iyo wuxuu ilmaha hadal xumada kula hadlaya inuu waxaa la rabaa oo public ah oo ka sheego. Ilmaha deewacan hataa si xuna ula hadlaa hore. Aniga waxaan ku faana waa haystaa, awlaad kalaan haystaa, maxaa waana saqiiro ilmiyo hadeer uqdad iyo waxaas xateer oo iga baraa.
Meeqa jiraa kugu ilmaaga?
Waxaa weyn ilmihiisa 11 jir, 11 sano jirta.
11 jira ugu weyn?
Haa.
Meeqaa u yar?
Hal sano.
Ma umulaa tahay hadda adigu?
Soo dhici.
Umul camalaa tahay, umul camalaa tahay be.
Marka aniga markuu gurigiisa oo iga soo saarahaya ana uma lahaa.
Marka cunugan dhashay kadib ma ku taga ninka ama wax kugu maqan yihiin? Kula seexday?
Bismillah, sana nimo sanadaa.
Maxaa uga bismillaah? Meeqa sana hoos jiiftay? Bismillaahi xitaa.
Sanadaa maya, sanadaaba kismoognahaan ku leeyahay.
Adiga markaa dhalaysay ninka mala joogtay?
Ye.
Markaa dhalaysay ninka mala joogtay?
Markaa cunuga dhalayo maho?
Haa, soo lama joogin?
Haa.
Oo soo ceeriyo.
Haa. Shacbaankii hore ahayd markaa cunuga
Markaa dhashay markaa dhashay markaa dhashay adoo asoon kuu tegin maa soo baxay mise kuu tegay? Wax ma kugu maqan yihiin?
Umulaa ba ahay aniga, waa xanuunsanay maho.
Ay kasoo wareegtay geel miyaa maslaxa?
Hal sano inta joogtay, haa, hal sano ka maqan tahay waa naagtu.
Adiga masee u fahantaa walaa?
Haa, qaalin geel.
Masee u fahantaa?
Hay, su-aasha waa wareer, waa wareer, muslim waa wareer.
12 bilood dabadii.
Alaa ku fududay.
Hadda waayahay, ninkan haddaan wacaa, sug, haddaan wacaa. Magaciisa waxaa waaye, magacii waxaa waaye ku save gareeyey. Ii sheeg magaciisa muxuu ahay? Ibraahim.
Waaba daleedeen soo ceshatay.
Ku saab garaysa madaxii.
Maya, Ibraahim muxuu ahay magaciisa? Ii sheeg.
Jimcaale Ibraahim aa la
Jimcaale Ibraahim. Jimcaale waa haystaa lambarkiisa, waa kana. Ilaahu caawa uu qabtaa Jimcaale. Daana dhulka ka taagan muslim maahay caawa.
Soo ku caynaa.
Ee ma caayi kara walla, habeenooda oga soo madax u laalaadinaye. Markuu habeenka laalaad miya caayay?
Jirjirool isbedela, wax yar uu ku fiicnaa.
Habeenka soo u jilicsanaa ma arkaysi?
Haa, wax yar uu jilicsan yahay si wax yar waa isbedela.
Laakiin wuu nasiray. Laakiin waa nasiray.
Wuu nasiray.
Gasnoos.
Gabdhihii inkaar qabooyinka ayaa qoorta u galay. Loocisha la dhalta lambarkeeda ma iisoo dirtid? Ayadaa dhulka ka taagaahe. Katarina u dir, Katarina u dir lambarka gabadha.
Way haysaa, way haysaa. Ma kaa qabanayaan, hoosay kaa wada daawanayaan.
Waxaa qiimeyn masla way joogaan qolkeeda jiibiyaasha sida. Maahan. Isagaa la raadsaday dadka.
Maslaxow, absugu waa landheero. Anaa dhalay. Hay, soo qabso kaalay. Toosifey hooska siidaa maaga daysid. Ma cabbaar xataa ii sugtid. Hay, soo qabso.
Naga cesho dhe kaale absug, naga cesho dhe haddaa dhashay reer dumeeshayaalkaaga.
Waa demi, waa demi. Toosifay absuga caadi.
Salaamu calayk. Anaa i dhalay, anay abtiyaalahay ahaa yihiin, waa igaa laangaabe, waa laandheerayaal. Ciddi waxaa laga rabaa Xuseen Kulmiye Afraxaa ka dhashee.
Maasha, waa raadinaya, intaasaa raadinaya. Qof ii sheegaa laga waayay. Xuseen Kulmiye Afrax waxuu ahaa shantii golaha saruu ka mid ahaa. Ma aqaan mise ma aqaano?
Si fiicanaa u taqaana.
Aniga dadkii gacaanka xataa wax laga weydiiyo shantii golaha sare. Nin kale idinkugu jiro Abgaala mogta.
Haa, nin kalaa ku jiro absugaha dad laandheerayaal waay, reer abtigay waay. Xuseen Kulmiye aniga abtigay waay.
Xuseen Kulmiye Afrax, Allah raxman raxiimin.
Waa.